Ridwaan Isaaq waa dumiyaha qoysaska Soomaaliyeed ee dal iyo dibad lagu dhiso oo rafaad badan laga soo maro, gabdhe iyo wiilal qooqan oo midba midka kale ka daran yahay ee Ilaahay caafimaad siiyey, ee maaragtay bijiyo iyo leefleefow iyo bataati iyo afaqaandho iyo qudaar iyo furud say iskugu daldalayeen, mid walba wax riixayaan ayuu meel iskugu keenay. Ridwaan wax iskuma falo waaye. Barnaamijkan wuxuu arkay inuu suuq leeyahay, waana qirsannahayo maanta munkarka iyo xumaantu suuq bay leedahay. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu bulshada muslimkaa ka reebay oo wuxuu ku hooleyahay habeen iyo maalin, maalin gelinka horo iyo gelinkeeda damba. Ridwaan jidkii wiil dhallinyaraa oo muslima Allahu rabbulcaalamiin uu ka rabay inuu raaco, ku sugnaado, ku dhaqmo, mar horuu ka leexday. Waa daalun mudilun, nin dhumay oo ummadda dhumiyo waayo. Kuwa taabuuga iyo khamriga iyo biyaha kulul isticmaala, ay maryaha guryaha soo dhigta, ay maryaha ku dhegdhegan wata, ay cowradoodu meel walba ay ka muuqata, gabadha aad 2 sano ama 3 sano ama 5 sano sheeka wadaag aad aheedeen, ee Ridwaan Isaaq inta u tagto adigoo darawalah oo saakay gurigaaga ka kalahay, ay waddo saaran, ay taraaglaa, ay xanuunsan oo maaragtay meel walba ka daalan, Ridwaan inta u tagto dhehaysa "Ii baroobey", fura, hala furo, iyo guryaha ku laabanin. Gabdha ma aha, naaga ma aha, xaasas ma aha, yay kobahan iga xadin, fura. Ridwaan Isaaq ninkaad u jeedo abaar macnawi ah haysa, timihii aa ku baxay, timihii uu iska yayaray waayey, maxaa yeelay xoog uma heliyo. 3da habeennimo xilligii yeydu ay soo kacaan ayuu magaalada ka xaroodaa, salaad ma dukayo. Qad aflaxa man zakkaaha. Alla wuxuu iri: qad aflaxa, xaqiiqe waxaa liibaanay, man cid, zakaa dahiro, haa nafsada. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan u mahad celinayaa dadka qorshaha Alle si buuxda u qaatay, maray dariiqii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, bidix iyo midig aan kaga weecan. Bukaankiina Allaha caafiyo, kiina muraadsan leh muraadkiisa Allaha siiyo. Diintu waa qaali, dhiiga, uuska, nafta, maalka, ehelka, asxaabta, reerka, carruurtay ka qaalaysan tahay. Allahana fahamsiiyo xaqa, Allah nagu sugo annaka xaqa ku dul sugan oo sida Allahu rabbulcaalamiin noloshayna uu ka rabo adduunyada Allaha noo dhammeeyo. Waan dhimanaynaa, laakiin qorshaha Ilaahay kuwa si buuxda u daryeela Allaha nagu daro. Soomaali badan baa fuuq baxday. Maanta waxaan wadnaa in la yidhaahdo Ridwaan Isaaq waa burburiyaha qoysaska Soomaaliyeed, waa makrilow, waa namiim, dadka faamilada ee qoysaska ayuu kala dilaa. Hoolooyin badan aan loo dirsan ayuu waddooyinka Islii iyo goobaha bulshadu ay u isticmaalaan basaska laga raaco amba lagu sugo ayuu dadku halkaa ayuu inta ku sugo ayuu codbaahiyo afka ka geliyaa. Weli waa la waayey qof Soomaaliya oo muslima oo dhiiran oo Ridwaan dharbaaxa, waa la waayey. Ridwaan gabdhaha nolosha ka dhaca ee waxaa yatiima iyo wax mustaqbala aan lahayn, ee ceyrta, ee adduuna ceer ka ah, aakhirana ceer ka ah, ayuu wuxuu u sameeyaa suuqeyn iyo wax la yidhaahda iidheh iyo xayeysiin. Maxaa yeelay gabadha muslimadda ee muxajabadda ee qiimaha leh ee miisaanka leh ee sharafta leh, Ridwaan Isaaq oo kale beejkiisa kama soo muuqato. Kuwa taabuuga iyo khamriga iyo biyaha kulul isticmaala, ay maryaha guryaha soo dhigta, ay maryaha ku dhegdhegan wata, ay cowradoodu meel walba ay ka muuqata ayaa ka soo muuqda. Ridwaan dad badan baa koobiyeeyey oo baraha bulshada hadda ka bariiseeya. Waa ninkii ugu horeeyey Ee falka nuucaasa jideeyey. Laakiin ragga Soomaaliyeed hal mid baan dhahaya: gabadha aad 2 sano ama 3 sano ama 5 sano sheeka wadaag aad aheedeen ee Ridwaan Isaaq inta u tagto adigoo darawalah oo saakay gurigaaga ka kalahay, ay waddo saaran, ay taraaglaa, ay xanuunsan oo maaragtay meel walba ka daalan, Ridwaan inta u tagto dhehaysa "Ii baroobey", fura, hala furo. Iyo guryaha ku laabanin. Gabdha ma aha, naaga ma aha, xaasas ma aha, yay kobahan iga xadin, fura. Ninka wiilkuna waa lamid. Ninka reerkiisa bara waayey ee xaaskiisa jacaylka qotada dheer iyo xurmadda iyo rabitaanka ay u haysa gara waaya, ee wejigeeda ka akhrisa waaya, ee indhahayda ka akhrisa waaya, ee soo dhoweynta iyo maxabada iyo galkaceylka ay u samaynayso markuu maqan yahay iyo markuu joogaba qiimay waaya, ee yidhaahda Ridwaan Isaaq yidhaahda "Ii baroobey", asna waa lamiday, gabaray ka tag. Ridwaan, Allahu rabbulcaalamiin wuxuu bulshada muslimkaa ka reebay oo wuxuu ku hoolayahay habeen iyo maalin, maalin gelinka horo iyo gelinkeeda damba. Ridwaan wax iskuma falo waaye. Barnaamijkan wuxuu arkay inuu suuq leeyahay, waana qirsannahayo maanta munkarka iyo xumaantu suuq bay leedahay. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu naga reebay, waa baaq Allahu rabbulcaalamiinkiisa iyo goodi. Alla wuxuu leeyahay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha wadcuuhu khawfan wadamacan ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin. Alla wuxuu ihi: walaa tufsiduu, ha fasahaadinina, ha halaynina, xumaan ha ku dul samaynina, macsi ha ku dul samaynina, ha macaasiisanina, dadka xumaanta ha ugu yeerina, xumaanta ha faafinina, fi lardi, dhulka dushiisa, bacda islaaxihaa, wanaajintayda iyo hagaajintayda kadib. Allahu rabbulcaalamiin dhulka wuu hagaajiyey, wuu wanaajiyey, wuu daahiriyey. Muxuu ku daahiriyey? Towxiid iyo risaalo iyo Allahu rabbulcaalamiin rusushi oo koomka u soo diray ayaa lagu hagaajiyey. Alla wuxuu yidhi: wadcuuhu, alla barya, tuuga, khawfan, idinkoo ka baqaya. Maxaan ka baqaynaa? Caradiisa, cadaabkiisa, garbaashkiisa, nicamkaan haysano inuu naga naqsado iyo annagoo macaasi iyo xumaan ku dul sugan inuuna qabto. Wa damacan, Ilaahay wuxuuna leeyahay damca oo rajeeya oo damacan iga galo aljannatu wamaa fiiha, Ilaahay ridihiisa iyo jannada iyo wuxuu dhex dhigay. Alla wuxuu yihi marka yaa guulaysta adduun iyo aakhiro? Guusha dhabtaa intuu Allahu rabbulcaalamiin ou dhigay. Alla wuxuu yidhi: ina raxmat Allaahi, alla naxariistiisa, inuu Allahu rabbulcaalamiin ku gacan qabto oo adduunyada sida aad damacsan tahay aad u noolaato oo aad dheragto, caafimaad, cimri dheer, farxad, cibaado suuban inaad ku noolaato, inaad guulaysato, inaad noqoto nin muuqdo xaqa iyo wanaagga iyo samafalka iyo biriga lagu yaqaano oo Ilaahay gacanta uu ku qabto. Ilaahay bushiga iyo baahida iyo dacdarada iyo nifaaqa iyo gaabiska khayraadka laga gaabiyo Ilaahay uu ku garamariyo. Alla wuxuu yidhi: min almuxsiniin. Alla wuxuu yihi muxsiniintay u dhow yihiin. Ina raxmat Allaahi, naxariista Alle, qariibun, waa mid dhow, min almuxsiniin, muxsiniintay u dhowdahay naxariista Alle. Yaa waay muxsiniin? Marka koowaad waxay ku dhacee kuwa camalkooda daryeelo, naftooda daryeela, naftooda dahira. Allahu rabbulcaalamiin baa dhaartay, markaasuu dhaartay wuxuu ku gebagabeeyey: qad aflaxa man zakkaaha. Alla wuxuu ihi: qad aflaxa, xaqiiqe waxaa liibaanay, man cid, zakaa dahiro, haa nafsadda.
Ruuxa naftiisa la xisaabtama, ee qorshaha Ilaahay ku daryeelaa, ee Ilaahay intuuna la kulmin naftiisa la xisaabtama, ee xumaha ka reeba, ay ku tirtirsiiya wanaagga iyo acmaasha iyo biriga. Ridwaan Isaaq waa dumiyaha qoysaska Soomaaliyeed ee dal iyo dibad lagu dhiso oo rafaad badan laga soo maro. Gabdhaha la doonaya ee roorkooda laga doonaya ee warbaahintu baahinayso ee la leeyahay annakoo reer hebela oo reer ayaa gogashiina soo galnay, reer hebelow heblaayo hebel baan iga rabnaa, hebel hebel baan u rabnaa, iyo gurigii oo la yagleelay, gabadhiiyo baahideeda la daboolay, waxaasoo dhan Ridwaan Isaaq lugtuu ku dhuftay. Waa makrilow, waa namiim. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ruuxa namiimka ay dadka isku dira, ay dadka u kala sheekeeya, ay balaayada ka shaqeeya, jannada ma galaayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ridwaan Isaaq ninkaad u jeedo abaar macnawi ah haysa, timihii aa ku baxay, timihii uu iska yayaray waayey, maxaa yeelay xoog uma heliyo. Saddexda habeennimo xilligii yeydu ay soo kacaan ayuu magaalada ka xaroodaa. Salaad ma dukayo, maxaa yeelay salaada subax shuruuddeeda waxaa ka mid a ay culummadu islaamka aan u hoos fadhiisanay diinta waxyaabahay nagu tirtirsii jireen waxaa ka mid a in hore loo seexdo ee laga faa'iidaysto sirta habeenka Ilaahay uu dhigay. Ridwaan waa ninkaad aragtay, gabdhe iyo wiilal qooqan oo midba midka kale ka daran yahay ee Ilaahay caafimaad siiyey, ee maaragtay bijiyo iyo leefleefow iyo bataati iyo afaqaandho iyo qudaar iyo furd say iskugu daldalayeen, mid walba wax riixayaan ayuu meel iskugu keenaa. Akhlaaq xumada ninkaa tiisaa u fiirso. Wax kasto oo nebiga sala allahu calayhi wasalam lala soo saaray oo nebigu ummadda uu ka reebay, Ridwaan ummadda uu baneeyey. Maxaa ka mid ah akhlaaq xumada? Nebigu sala allahu calayhi wasalam Allahu rabbulcaalamiin wuxuu u soo saaray kaamilka iyo dhammaystirka akhlaaqda wanaagsan. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Alle wuxuu ii soo saaray kaamilka iyo dhammaystirka akhlaaqda wanaagsan. Gabdhihii Soomaaliyeed dhinac kalean ka eegeynaa. Gabdhihii Soomaaliyeed ee boqolka halaad laga bixinayey, ee qiimaha lahaa, ay reerkooda albaabkooda la qaraacayay, ee la dhahayay waxaan martinigaga nahay heblaayo hebel, si walaalnimo leh, ehelnimo leh, qaraabanimo leh, dad gurigoodii lasoo galay yaqaano inaad gabadhiina nagu siisaan, ayuu wuxuu u sameeyaa suuqeyn. Maxaa yeelay suuqa ka xirmay, wax la hadlay waayeen, wax taleefonka weydiiyey, wax taleefonaadkooda weydiiyey waayeen, waxay yidhahdeen heblaayay weydiiyeen. Ridwaana marka loo soo tartamaa. Waa kuwe? Waa kuwa taabuuga kor iyo hoos gashta waaye, waa kuwa shiishada cabo waaye, waa kuwa maryaha guryaha kaga soo dhigta waaye. Maxaa yeelay Allahu rabbulcaalamiin suuratu Alaxzaab wuxuu ku leeyahay waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Waman yacsi allaha, ruuxii alla caasiya, warasuulahu, rasuulkiisa caasiya, faqad dalla, wuu dhumay, dalaalan, dhumid buu dhumay, mubiinan cad. Ridwaan jidkii wiil dhalinyaraa oo muslima Allahu rabbulcaalamiin uu ka rabay inuu raaco, ku sugnaado, ku dhaqmo, mar horuu ka leexday. Waa daalun mudilun, nin dhumay oo ummadda dhumiyo waaye. Waa laga koobiyeeyey, dad badan oo baraha bulshada joogaa ka koobiyeeyey. Qaar baa Muqdisho joogo, qaar baa saldhigooda wuxuu yahay meel la yidhaahda Silfar oo Muqdisho ku taalo, oo lagu soo gudbiyo macsi barashada iyo macaasida. Barnaamijkaas Ridwaana bilaaway, cidna uguma horeynin. Ridwaan waxaan leenahay hadduu Ilaahay hanuun u qoray, Oo inuu waxaas ka baxo Allahu rabbulcaalamiin looxulmaxfuudka ay ugu taalo. Waxaan Allah u weydiinaynaa inuu Ilaahay usoo dedejiyo, hadduuna hanuun u qornayna Ilaahay ummadda u dhaafsiiyo. Waa makrilow, waa jaajuus, waa namiim, waa maxishoode, waa iskuma fale. Ninkaad ujeedo abaar macnawiya ayaa hayso. Timihiisa waxaad moodaa qolihii la dhihi jiray timo weynta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.